Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta si gaara barnaamijkeena waxaan ugu soo qaadan doonaa kulan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda ayay warbixin kaga dhageysteen guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka guddoonkooda ay u direen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo warbixin ka keenay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaaladaas Gaalkacyo oo ilaa ay sagaalka qofood lagu dilay. Guddiga ayaa maanta warbixin ay kula soo laabteen golaha la wadaagay, iyagoo sheegay in inta badan meelihii ay tageen iyo waxyaabihii ay ka soo arkeen ay golaha maanta ay la wadaageen. Sidoo kale isla golaha maanta waxay dood ka yeesheen ama akhrinta saddexaad loo marsiiyey xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka, iyadoo guddigii u abaarnaa Golaha Shacabka arrintaas ee miisaaniyadda ay golaha la wadaageen wax ka beddelkii iyo doodii akhrintii labaad ee golahu ay ka yeesheen. Intaas kadib waxaa jiray qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka oo aada qodobada qaarkood dhaliil ka muujinayay. Waxaad kusoo dhawaataan kulankii maanta Golaha Shacabka iyo doodii baarlamaanka iyo warbixintii ay ka dhageysteen si guud ee guddigii loo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad 2019-ka, kulanka 25aad, kooramka waa 146. Ajandaha: kow, warbixinta guddiga xaqiiqo raadinta ee Gaalkacyo. Akhrinta saddexaad, xisaab xidhka miisaaniyadda 2017-ka. Akhrintan labaad, hindis sharciyeedka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Qaybinta heshiiska ka mid noqoshada Hay-adda Damaanadda Maalgashiga. Ajandaha aan ansixin. Waa mahadsantiin. Waxaan u yeeraynaa Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo guddoomiye u ahaa guddigii xaqiiqo raadinta Gaalkacyo.
Shaqo aada u fiican baa guddigu soo qabtay. Dhacdadu dhacdo xanuun badan bay ahayd, dhacdo xasaasiyay ahayd, dhibaato badan keeni kartay bay ahayd. Saa darteed xaqiiqa raadinuun maanu hayne, xal raadinna waa hayn. Xalkii baanu ku dadaalnay in la gaadho. Waxaanu aada iyo aada mahad badan ugu celinaynaa xildhibaano Galmudug ka soo jeeda oo hogaaminayey Senator Cabdi Qeybdiid, oo Xildhibaan Mahad Salaad ku jiray, oo Xildhibaan Warsame ku jiro, Senator Waas Yuusuf uu ku jirayoo Xildhibaan Abtidoon ku jiray, oo run ahaantii naga hormaray, dadaal badanna ku bixiyey arrinta inay sii dejiyaan intaananu tegin. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in hawshaasi nabad ku soo dhammaatay, is-afgarad ku soo dhammaatay, heshiis ku soo dhammaatay. Sidaa darteed mahad badan waxaan u celinaynaa maamulkii, madaxdii maamulka Mudug, meeyarka Gaalkacyo ee Galmudug, taliyaasha, taliyihii booliiska iyo ciidamada amniga ee run ahaantii intaanu joognay si aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaa kaloo aanu mahad u celinaynaa guddoomiyaha Mudug ee Puntland, meeyarka Gaalkacyo ee Puntland, oo iyaguna intaanu joognay aada iyo aada noola shaqeeyey. Warbixinta oo qoraala waxaa Maxamed Soomaali baa aan u wareejin doonaa oo xogayaha guddiga ahaa oo inoo akhriyi doona. Waxaa kaloo guddi ka mid ah oo lixdii xubnood ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo magacaabay iyo saddex xildhibaan oo naga mid ahaa ay u sii safreen xagga iyo Puntland, waxayna soo kormeer iyaguna ku soo mareen deegaanada Puntland, oo run ahaantii meelaha qaarkood inay u kuur galaan nolosha dadkii iyo guud ahaan annagoo dhegaysanay cabashooyin qaar ka mid ah dadkii Gaalkacyo joogay. Sidaa darteed Guddigu Galmudug iyo Puntlandba waa ka soo howlgalay. Warbixintii waxaan ku wareejinayaa Maxamed Soomaali, Xildhibaan Maxamed Soomaali oo inoo akhriyi doona. Xildhibaan Afaraale oo hogaaminayey wafdigaa kale ee aaday Puntlandna isna dhowr eray buu ka dhihi doonaa booqashadaas wanaagsanayd ee iyaduna runtii si fiican usoo dhammaatay ay Puntland ku tegeen. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyuhu markuu arkay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun 2019, isla markaana dhageystay doodii uu Golahu Shacabka ka yeeshay dhacdadaas kalfadhigii shanaad kulankiisii 18aad, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 13 xildhibaan 16-kii Juun 2019, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 17-kii Juun 2019 soo magacaabay guddi uu hogaaminayo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda oo isugu jiray xildhibaano iyo oday dhaqameedyo. Isla 20-kii Juun 2019 waxaa la mideeyey labadii guddi heer federaal iyo heer gobol, waxayna si wada jira u doorteen guddoon una howlgaleen. Arrimaha ugu muhiimsan ee loo magacaabay guddiyadan waxay ahayd inay ka soo tala bixiyaan dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, Galmudug, oo lagu laayay xilli habeen ah 9 qof oo xoogsato ah. Guddiga isagoo fulinaya waajibaadkii loo igmaday waxay 26-kii Juun u ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Soo dhoweyn diiran kadib oo uu maamulku u sameeyey, waxay isla markii ay gaareen isugu yimaadeen kulan howleed ay ku falanqeeyeen qorshe howleedkooda, waxayna isku afgarteen sidan: ee in kulan lala qaato guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, ba odayaasha beelaha dhibtu ka soo gaartay mashaqadii dhacday, iyo ca odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo maamulka Galmudug. Warbixin. Guddigu wuxuu 27-dii Juun 2019 warbixin xaqiiq raadina ka dhageystay: number 1, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, taliyaha qaybta ciidanka booliska ee Mudug, waxayna noo sheegeen in dhibaatada ay ka bilaabatay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka NISA salaadii maqrib dabadeed 14-ka bisha lixaad 2019. Maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac ah. Isla subaxii maamulka iyo ehelada waxay isla garteen in la aaso dadkii dhintay oo 9 ah, sagaalka ahaa, halka labada qof ee dhaawaca ahaa la isla gartay in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaas loogu daweeyo, iyadoo ay maamulku qaateen hawshaas. Dadka la dilay waxay kala ahaayeen magacyadooda: 1, Idris Macalin Xuseen Xasan; 2, Xuseen Idris Macalin Xuseen; 3, Cabdulaahi Samow Xuseen; 4, Matkuus Maxamed Ibraahim; 5, Maxamuud Xasan Aadan; 6, Ismaaciil Xasan Aadan; 7, Maxamed Daa'uud Xaaji Xasan; 8, Abuukar Cabdulaahi Yuusuf; 9, Cabdiweli Cabdi Ismaaciil. Halka labada qofood ee dhaawaca soo gaaray magacyadoodu ay kala ahaayeen: 1, Yuusuf Cabdiraxmaan Cumar; 2, Cusmaan Maxamed Yarow. Namber 2, guddigu wuxuu kulankii labaad la qaatay odayaasha iyo beelihii dhibtu soo gaartay oo kala ahaa 3 qaybood. Ee qaybta koowaad oo laga dilay 4 qof oo ay ku jireen aabbo iyo wiil uu dhalay oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ba qaybta labaad oo laga dilay 4 qof oo ay ku jireen 2 walaalo ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda Hirshabeelle.
Iyo qaybta saddexaad oo ah qof ku jiray dadkii lagala baxay gurigii ay degganaayeen aabbaha iyo wiilka la dilay oo asana ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa intaas sii dheer markii la joogay aaska marxuumiinta in goobta ay ka dhacday buuq fara badan oo sababay in halkaas lagu kala ceeriyo dadkii caraysnaa, isla markaana waxaa goobta ku dhaawacmay laba qof oo qof ka mid ah baabuur lagu dhuftay, ka kalena ay ku dhacday xabad. Qofka lagu dhuftay baabuurka dhaawac fudud ayaa soo gaaray, balse qofka xabaddu ku dhacday oo ahaa dhaawac culus waxay reerkiisu dhigeen cisbitaal ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo Puntland. Labada qofood ee maalinka duugta dhaawaca soo gaaray magacyadoodu waxay kala ahaayeen: 1, Xasan Maxamed Xuseen; 2, Nuur Sheegow. Shacabka aan la kulannay waxay inoo sheegeen in maamulka Galmudug ee Gaalkacyo markii hore ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen, balse dhacdadana ay tahay mid ugub ah. Sidoo kale shacabku dhibta soo gaartay qaarkood waxay noo sheegeen in dhibkan dhacay ay usii dheer tahay mar waliba oo ay kooxaha nabaddiidku geystaan in ayaga la bartilmaameedsado oo loo soo qaqabto laguna tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab, taasina ay ula muuqatay in aysan ahayn cadaalad. Dhammaan dadka la laayay waxay ahaayeen xoogsato ka shaqaysta magaalada Gaalkacyo. Guddigu isaga oo sii wato howlmaalmeedkiisii wuxuu 29-kii Juun 2019 soo booqday qubuurihii marxuumiinta, wuuna u soo duceeyey. Sidoo kale waxaa qayb ka mida guddiga soo booqdeen dhaawicii yaalla cisbitaal Modern ee ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo. Number 3, guddigu isla galabkii 29-ka Juun 2019 wuxuu kulan ama kulan la kulmay odayaashii dhaqanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ayagana laga xog oo ka xog wareystay sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iyo hadda hawsha ay qabteen. Odayaasha dhaqanka waxay raaligelin ka bixiyeen qaabkii ay wax u dhaceen, ayagoo ka xun dhacdadii foosha xumeed oo ay geysteen dad wax magarad ah. Sidoo kalena waxay noo sheegeen in maalintii ay dhibtu dhacday ilaa maanta ay ku raad joogaan sidii loo qaban lahaa dambiilayaashii falka foosha xun u geystay dadka aan waxba galabsan. Odayaashu waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in wax allaale iyo wixii lagu xallinayo dhibka dhacay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Gaalkacyo waxay guddigu ka codsadeen, maadaama aysan ku filneen qabashada dembiilayaasha, in dowladda federaalka gacan ka siiso sidii loo soo qaban lahaa dembiilayaasha. Sidoo kalena waxay odayaasha codsadeen in fursad loo siiyo inay is arkaan oo ay ka wada fadhiistaan odayadii beelaha ay dhibtu soo gaartay, kadibna ay nagu soo celiyaan wixii ay isla garteen. Guddigu isagoo tixgelinaya codsiga kaga yimid shacabka ku nool gobolka Mudug ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuna saabsan cabashooyinka ay ka tirsanayeen maamulka Mudug ee Puntland, wuxuu guddigu 39-kii Juun 2019 xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee Puntland kulan kula kulmay guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska, oday dhaqameedyada magaalada Gaalkacyo iyo odayaasha iyo shacabka ku nool Mudug ee deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kadib waraysi iyo warbixin uu guddigu ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka ee goobta ka hadlay, waxay isla garteen sidii loo xallin lahaa cabashooyinka ay soo gudbiyeen shacabka deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isla markaana ay u wada kulmi lahaayeen odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka dhaqan ahaan deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ay tabayeen shacabkaas. Waxaa qayb ka mid ah guddiga howl shaqo ugu ambabaxay deegaanada Puntland, halkaas oo ay u kurgalayeen qaabka ay u dhaqan yihiin deegaanadaas dadyowga ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Gabagabo. 1, guddigu wuxuu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu laayay dhacdadii foosha xumeed Ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun 2019 iyo sarkaalkii NISA oo ay dileen kooxaha nabaddiidka. Number 2, guddigu wuxuu bogaadinayaa heshiiskii ay beeluhu ka gaareen xallinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii bishii lixaad 2019. Number 3, guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug loo soo qabqabto shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, laguna eedeeyo si gaar ah falka ay argagixisadu geysteen. Guddigana waxa uu soo jeedin u soo jeediyey maamulka in laga joojiyo beegsiga, iyadoo la ogsoon yahay in argagixisadu aysan lahayn heeb gaar ah. 4, guddiga isagoo ka duulaya cabashooyinka kor ku xusan waxay isla garteen maamulka in dhammaan shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ay amniga guud iyo nabadgelyada kala shaqeeyaan maamulka gobolka, midka degmada iyo dhammaan hay'adaha amniga. Ba shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga joojiyey eedeynta gaarka ah ee lagu eedeynayo falka argagixisadu geysato, maadaama ay ka mid yihiin shacab si nabadgelyo ah ugu nool deegaanka. Ca dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in si isku mid ah uga wada shaqeeyaan wada noolaanshaha iyo nabadgelyada, ayadoo aan cid gaara wax loogu dhimayn. Da in shacabka deegaanada Galmudug ku nool ee ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay samaystaan guddiyo si gaar ah ugala shaqeeya maamulka nabadgelyada deegaanka. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Senator Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaanada Galmudug, maamulka gobolka, maamulada gobolada ee gobolka Mudug, kan magaalada Gaalkacyo, taliska ciidanka booliska ee labada maamul iyo oday dhaqameedyada sida wanaagsaneed ee wada shaqeynta lahayd, sida wanaagsan ee wada shaqeynta lahayd garab uga siiyeen guddiga xallinta dhacdadii 14-kii Juun 2019. Xubnaha golaha shacabka oo ka tirsanaa guddiga waxay kala ahaayeen: 1, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir, guddoomiye ku-xigeenka; Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, xoghaye; Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xubin; Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, xubin; Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, xubin; Xildhibaan Maxamed Cabdulla Faarax Geesey, xubin; Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, xubin; Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar, xubin; Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afraale, xubin; Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin, xubin; Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan, xubin; Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim, xubin. Sidoo kale xubnihii guddiga maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha soo magacaabay oo shaqada nala qabtay oo hogaaminaya wasiirka garsoorka iyo cadaaladda waxay kala ahaayeen: 1, Maxamed Xasan Xuseen, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda; 2, Cabdulaahi Aadan Maxamed Balaag, xildhibaan Koonfur Galbeed; 3, Cusmaan Macalin Cabdi, xildhibaan Koonfur Galbeed; 4, Cabdulaahi Nuur Maxamed, xildhibaan Koonfur Galbeed; 5, Maxamed Yacquub Malaaq, Koonfur Galbeed; 6, Ugaas Nuur Sheegow Malaaq, Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa nala socday howlwadeennada guddiga oo golaha ka tirsan golaha shacabka oo kale ah.
Intii ugu badneed waxaan rabaa inaan ku daro, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh, yacni waxaa ma ogaa. Waxaan ka soo bartay oo aan ku soo arkay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo oo taariikhda Soomaaliya wax looga sheegi jiray, wax Soomaaliya ku cusub aan ku soo arkay. Waxaas waxaa ka mid ahay markii aan tagnay qaybta Puntland oo Gaalkacyo, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha Axmed Muuse Nuur oo nin qaaliya ah, nin yacni aada u qaaliya ah. Xamaasadda Iyo galgacaylka iyo walaaltinimada ku jirtaahi, yacni waa mid Soomaaliya aan isleeyahay wuu gaarsiin doonaa insha Allah. Waxaa intaas dheereed, waxaan joognay 1dii Luuliyaan joognay, isku meel baa maaragtay xafladdu ka dhacday, dhallinyaradii, maamulkii, bulshada oo dhan meelay maaragtay isku qof ayagoo ah, isku aragti ayagoo ah, ayagoo si ujeedkooda oo wada yahay. Waxaa ii soo baxday markaas oon rabaa inaan walaalaha meeshaa fadhiyo gaarsiiyo, xildhibaanada matalaya ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa iga maqlaya meediyaha oo mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliya, siyaasiyiintu inay kala haydo oo ayagu aysan isdiidanayn. Taasaa ii soo baxday ummadda Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa oo nafteeda ka bilaabaya, walaalaha meeshaa fadhiyaan rabaa inaan gaarsiiyo, ummadda aan isku soo dayno, ummadda aan wadajir ugu shaqayno, ummadda aan isu carfinno. Hal qof inay yihiin ay ogol yihiin, annagu yaana isbaaro ku noqon. Intaas waxaan rabaa inaan maaragtay gaarsiiyo. Waxaa kaloo arrimaha yacni cajiibkaa ka mid ahay, marka odayaasha ay wada hadlayaan, markii garta iyo xisaabta laga soo haro kabacdi hal qofay isku yihin, haddana uurgurid male, xisaab male, yacni wax hifa male. Taasina waxay keenaysaa dadku inay isku aragti yihiin oo la isu diidan yahay. Waxaan marka hadalkay kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dadka noocaasa sida hadda walaalka iga horreeyay Afraala uu sheegayay, halka cadow ay leeyihiin waxay ku ogaa karaan markay isku qof yihiin oo isku ujeedo yihiin. Laakiin haddii koox qolo ay meel ku haysato, cadowgana ma iska arki karaan, ayaguna ma is arki karaan. Arrintaas aan u sacyinno, arrintaas aan ku hogaamin ummadda Soomaaliyeed, arrintaasoo bilowgeeda aan halkaas ku soo aragnay iyo wanaaggeedii ayaa waxaan rabnaa inaan gaarsiino Soomaalida inta ka dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddigii aad u xil saarteen arrimihii murugada lahaa ee Galmudug, gaar ahaan cas ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dadka masaakiinta waxba aan galabsan lagu laayay, waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa guddigii arrinta aada u dirtay ee iska xil saaray ee warbixin baalansidoo aada u qurxoon micnaha na hor keenay, dhaqan Soomaaliyeed uu ka muuqdo. Intaa markaan ka gudbo, Galmudug oo aan xildhibaan u ahay, waayadan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay arrimo runtii aada iyo aada u murugo leh oo u baahan in baarlamaankan iyo hay-adaha dowladda wax ka yidhaahdaan. Sidaad la socotaan, dhowr casho ka hor gabar xanuunsan oo madaxa laga hayo dhimirka dhimirla, Deeqa Cabdullaahi Aadan, oo aad warbaahinta ku aragteen, ayaa miidiyaha sida foosha xun ee dhaqan diiniyeed iyo mid islaam uusan ogolayn baa nala hor keenay. Gabar Soomaaliyeed ee inta la soo qaawiyey madaxii iyo timihii laga soo xiiray, saraakiishii dowladda, gaar ahaan boliiska raggii madaxda u ahaa, ay shacabkii hor keeneen iyo miidiyihii, iyagoo la xiriirinaya dhacdooyin foolxun wax jira aysan ahayn. Gabadhaa waxaan la xiriiray, ila soo xiriiray reerkooda oo warbixin iga siiyey caafimaadkeeda inay ahayd dhowrkii sane ee u dambeeyey qof dhimirka looga jiray ee aada u xanuunsan. Waxaan marka baarlamaanka sharafta leh ka codsanayaa, maadaama arrimaha bulshada guddigeesa aan ka mid ahay, inta badanna aan u ololeeyo dadka aan codka lahayn, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku ciroolaha dibinta ruge rabo dartii aan noo ciqaabin arrintaa in ay micnaha iyaduna waxaa qof dumara ku dhaca waad garan karaysaa dhibkay leedahay, in ay baarlamaanku hawl micnaha ay ka qabtaan. Waxaan soo jeedinayaa gaar ahaan maadaama prime ministerkii iyo taliyihii booliisku kii amniga kulley wada joogaan, arrintaa iyada ah in xil la iska saaro, gabadha naloo soo gudbiyo oo la keeno magaalada Xamar si Doctor Xabeeb iyo hay-adaha kale oo micnaha arrimaha khusaysa aan u gudbino. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay, wabilahi tawfiiq.
Maanta waxaa sharaf iya anigoo ku hadlayo magaca guddiga maaliyadda inaan baarlamaanka horkeenno akhrintii saddexaad xisaab xirka 2017-ka. Mudane guddoomiye, Kadib akhrintii labaad, su-aalaha ugu badnaa nala weydiiyey maalinkii waxay ahaayeen su-aalo la xiriira dhinaca dakhliga, kaas ahaan deeqaha laga helay waddamada Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadka, taasoo lacag 33 milyan iyo bar camal dhanay. Kadib akhrinta labaad, guddiga wuxuu la fariistay wasaaradda maaliyadda, waxaa kaloo la fariistay hanti dhowrka guud si uu aga wareysto ama uu u weydiiyo su-aalihii, maxaa la dhihi jiray, meeshaan noolaga dhiibay. Baarlamaanka maalinkii wuxuu codsaday in lagu soo lifaaqo warbixinta qaabkii loo isticmaalay deeqihii laga helay waddamadan iyo faahfaahin dheeraad in laga siiyo lacagaha deeqaha oo 33da milyan ahaa. Haddii aad fiiriseen warbixinta boggeeda saddexaad, waxaa ku qoran qaabkay ay kala yihiin lacagaha deeqaha oo Sacuudiga laga helay lacag dhan 30 milyan oo dollar, Turkiga 1,717,453, Imaaraadka 2 milyan oo dollar. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, deeqahan inaysan ku jirin markii hore budgetkii loo soo gudbiyey baarlamaanka oo deeqo gadaal laga helay ay ahayd. Waxaa su-aal lala weydiiya, xasuustaa maalinka deeqaha Turkiga ka imaaday oo ahaa 1,717,453, qaabka ay ku imaatay. Haddii aad fiiriseen budgetkii, lacagta la budget gareeyey ama deeqda la budget gareeyey laga filaya markaa Turkiga waxay ahayd $28,105,332. Xisaab xirka noola soo gudbiyey ee wasaaradda noo soo gudbisayna waxaa ku cad in deeqda laga helay Turkiga ay tahay 29,822,785. Marka difference u dhexeeya ama cadadda u dhexeysa labada, wixii budgetka ku jiray oo horey noolagu soo gudbiyey, waxa xisaab xir ku jiray, waa 1,717,453. 30-ka milyan oo Sacuudiga kumaba jirinba markii hore qorshaha iyo budget kuma jirin. 2da milyan oo ka imaatayna Imaaraadka ayadana kumaysan jirin qorshaha. Marka lacagta cadadkeeda guud waa 33,717,453. Marka si guud haddaan aga hadlo dhinaca dakhliga, miisaaniyadda 2017-ka la ansixiyey waxaa qorshaysnaa ku noqodkii waxaa la qorsheeyey 200 in la helo lacag dhan 260,129,324, halka dakhliga dhabta soo xarooday, sida wasaaradda warbixinta noogu soo gudbisay, ay tahay $248,261,003, midaasoo markaa u dhigmayso 95%. Haddana meeshaan waxaa xusid mudan in waxaana muhim in baarlamaanka ay ogaadaan labadan 148 milyan, 261 iyo saddexdan in ay ku jiraan, waa sida ay noo sheegeen wasaaradda, inay ku jiraan 33dii milyan oo gadaal laga helay. Marka lacagta dhabta ah ama dakhliga dhabta ah soo xarooday, qoondadii ka soo xarooday oo 260 milyanka ahayd, waxay markaa tahay 214,543,550, taasoo markaa u dhigmayso 82.5%. Marka reportkay ku qoran tahayba haddii aad fiirisaan. 33dan milyan waa kumaysan jirin budgetkii, qoondada kumaysan jirin. Haddana waxaa loogu dhex isticmaalay, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyaddii si aanan habraaci ayadoonan soo marin habraaci saxda ahayd. Ayadoo marka guddiga casharo badan uu ka bartay xisaab xirkii iyo miisaaniyaddii 2017-ka, guddiga wuxuu ku soo daray warbixinta hadda uu soo gudbiyey tala soo jeedin. Intaanan tala soo jeedinta aanan akrin, waxaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamaanka aan u sheego in wasaaradda ay noo soo gudbisay qaabkii loo isticmaalay deeqahan, waxaana kusoo lifaaqnay reportkan. Marka haddii aad fiirisaan pageka 12aad ilaa 16aad, waxaa ku qoran deeqihii ka imaaday Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadka kulli iyo qaabkii loo kala isticmaalay. Marka waxaan rajeynaya in baarlamaanka ay xildhibaanada sharafta leh ay soo akhriyeen. Talooyinku uu soo jeedinayo guddiga waxaa ka mid ah, reportka waxaan kusoo darnay in Xisaab xirka noola keenay waqti aad u dambe, October in la keenay, baarlamaanka la keenay, annagana lagu soo wareejiyey waqti aad u dambeyso. Marka waxaa tala soo jeedintaana ka mid ah, sida ku cad sharciga maareynta maaliyadda, xisaab xirka waa in loo soo gudbiyaa golaha shacabka xisaab xirka ugu dambeyn dhammaadka Juun, waa 30-ka Juun. Dhibaatooyinka kale oo dhowr jeer soo noqnoqday waxaa ka mid ah deeqaha oo aanan ama dakhli markii hore aanan lagu xisaabtamaynin oo budgetka ku jirin, haddii ay imaadaan in la isticmaalo, maxaa la jiray, ayadoon lasoo marin baarlamaanka. Marka asoo annagoo middaa fiirinayno, marka dhammaan waxaan ku talinay dhammaan deeqaha dibadda oo ka dheeriga ah inta aanan lagu ansixinin miisaaniyadda oo soo xaroodo waa in la horkeeno golaha shacabka ka hor inta aanan la isticmaalin, wasaaradda aysan isticmaalin. Qodobka saddexaad ee tala soo jeedinta waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa dhammaan faahfaahinada deeqaha ay dowladda ka heshay dowladaha caalamka sida iyo sida loo kala qarash gareeyey. Xisaab xirkii noola keenay kumaysan xirnayn, laakiin reportkan hadda aan soo gudbinay faahfaahintii wasaaradda ay noo soo dirtay waa oo kusoo dirnay. Waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqa ilaha dhabta ah ee dakhliga dowladda uga soo xarooday. Sidoo kale waxaa guddigu uu soo jeedinaa in la sii xoojiyo laguna soo lifaaqo ilaha dakhliga laga filayay ee haddana waxyaabaha isdhimka ku imaaday. Ugu dambeyn, waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa sababaha ay lacagihii miisaaniyadda ugu jiray ee loo qoondeeyey uga dhacaan sanadka dhammaantiis qaar ka mid ah hay'adaha dowladda gaar ahaan sida safaaradaha iyo iyaga oo soo gudbiyey waqtigii loogu talagalay dhammaan shuruudihii markaa looga baahnaa. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay soo fiiriyeen reportkan aan soo gudbinay, waa reportkii dhammaystirnaa. Marka laga doodo, guddigana wuxuu golaha shacabka si sharaf laga codsanayaa, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, in ay ansixiyaan xisaab xirka 2017.
Waxaan rabaa inaan second gareeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda oo akhriyey si kooban uu soo koobay dhammaan wixii macluumaad oon rabno inaan gudbino qoraalka meesha ku qoran. Keli waxaanu rabaa inaan codsiga ku adkeeyo, waxyarna ka muujiyo meeshan. Saad ka arkaysaan, annaga waxaan soo gudbinay lifaaqyada ku lifaaqan iyo xisaabaadka aad fiirisaan dhammaan wixii doodii fadhigii labaad laga sameeyey. Sida macruufka ana waxa weeyo doodda koowaad, doodda labaad wixii dhacay ayaa laga rabaa hadba guddiga sharcigaasi gacanta ku haya inuu kusoo lifaaqo. Intaas waxaa ii dheer, saad aragtaan, sababta u daahay laba sababo way aheeday xisaab xirka inuu xilligan soo gaaro. Markiisii horento aslan lala soo daahay oo wasaaraddu la soo daahday, iyo markii labaad oo saad ula socotaanba buuggii xisaab xirka xataa lasoo bedelay oo khaladaad la arkay. Khaladaadkii markii wasaaraddu soo saxday oo buuggii la keenay oo doodii labaad ay dhacday, wixii kaleente ee nala faray oo aan la fadhiisanay wasaaradda min wa ilaa, laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasheeda iyo saraakiisheeda sarsare iyo xisaabiyaha guud, hadba qofkii aan u baahanay, qaybtii aan u baahanay ay noo keeneenay. Intaas markaan soo begnay, wixii waa soo gudbinay. Waxaan rabaa marka khalad had iyo jeer iska jiro macruuf ah, laakiin laa guddiga walaa maaliyadda walaa guddiyada kaleenta aanay shuqul ku lahayn oo golaha awooddiisu tahay, waxay tahay soo daahista had iyo jeer ay soo daahdoo kale. Mar kasta waxaa lasoo qoraa sida xeerka maaliyadda waafaqsan 30-ka Juun inaanay kasoo dib dhicin. Sidaasoo kaleente lacagaha hadda confusionka badan keenay oo dhib badan keenay waxay ahaan lacaga aanan budgetka ku jirin oo la isticmaalay, ayadana recommendation aan ka soo bixinay, laakiin in lagu dhaqmo inaanan lagu dhaqmin guddiga ma lahana, waxaa iskale golaha. Saas darteed waxaan codsanaynaa marka arrintaanu waqti dheer soo qaadatay si deeply ah waxaan u codsanaynaa maanta ina loo ansixiyo. Aada mahadsantiin. Asalamu calaykum.
Guddoomiye, aniga horta waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo shaqo wanaagsan qabtay. Waana ognahay guddiga maaliyadda hadda jooga shaqadan markii la qabanayay guddeenkooda oo dhan guddiga kama tirsanayn. Marka guddigan maaliyadda dhibkii laga soo maray iyo sida uu ku magacaaban yahay iyo aadaan uga warhaynaa. Xog badan inay ka maqnaan karto waa dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa mid kale oo idinka guddoonka ah Aan idiin wakiilanay oo golahana awooddiisa ah, haddii golaha wasiirada qof ka mid ah uu xadgudub sameeyo sharci baarlamaankan laga ansixiyey, ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Ma inta lasoo galo oo laleeyahay maalin walba waxaa laleeyahay guddiga inta pressure iyo culeys la saaro, walaaladay saaxiibaday aan ogahay ay yidhaahdaan ayuu qirtaan in qalad uu dhacay, qaladkiina uu jiro, baarlamaankuna gacanta ha u taago. Baarlamaankan baarlamaan see u ekaanaya, madaxdiisuna see u ekaanaysaa? Aniga waa iga su-aal. Waxaan aada uga xumahay guddiga hadda Cabdirasaaq u dambeeyaa sheegay, wasaaraddu maalinna waktigii loogu talagalay kuma keento xisaabta. Number one, culeysay ku tahay guddiga, waayo wakti inta aan loogu keenina haddana culeys waxaa lagu saarayaa inay baarlamaanka geeyaan oo ansixiyaan. Saaxiibaday waa dhibsanayaan waxa halkan aan ka sheegayno, waayo ayaga culeyskii lasoo saaray iyo haddana shaqadii ay qabteen waxay u ekaanayaan inay qeyra mas-uul yihiin, laakiin ayaga ma laha. Hay-adda fulintaa iskale, hay-adda fulintaana qaladaad badan gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dakhliga dibadda, criminal way. Baarlamaankan waxaan ansixin wasiirkii saxiixa waa in xabsi la geeyaa. Baarlamaankan miisaaniyadda sharci way, waxaan sharci ahayn ninkii inta isticmaala suu raba u isticmaala haddana inta noo yimaado yidhaahdaa adduunka meelay ka dhacda ma laha. $20 oo wasiirka Jarmalka, wasiirada Jarmal ah ay taxi ku raacday ayna approval uga haysan miisaaniyaddeeda, xilkay ku weysay 20 mark, waa waqtigii marka uu shaqaynaya. Haddana waxaa nala hortaagan tihiin millions lacag ah ya oo aanaan idiin sharciyeen inaad ta soo isticmaasheen 2019-ka, aan nala hortaagan tihiin 2070-ka, aan cidina waxba ka qabanayn, baarlamaankana ah hadda naga codsanaysaa inaan gacanta idiin taagno oo idiin ansixin. Guddoomiye, baarlamaankan ma qabato, ihaano wey. Aniga waxaan qabaa sharci daradan iyo xadgudubyadan la sameynayo xildhibaanada masaakiinta ah oo inta guddi loo dhiiba haddana idinkii guddoonka aan garabka idinka helayn, maxaa la yidhahda, dembiyada la gelinayo mustaqbalka iyo noloshooda wax u dhimi kara, in meeshaa aan ayaga la saarine sharciyada halkan aan ka ansixino ciddii fulin weyda inaan baarlamaanka tallaabo ka qaado. Horta ogaada, waxa loo shaqeeya dalkan waa shacabka, shacabkana waxa uu wakiishay waa annaga. Annaga ayay noo shaqeeyaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiire. Waxa inta fadhiya adeegayaasha gurigiina ka shaqeeya waxba kama duwana. Sharcigaan u ansixinaa, miisaaniyaddu waa sharci. Waxaan idhaahnaa biilka reerka usoo sameeya. Ka warrama gabadha jaariyadda guriga u dirsata, biilka markaa u dirsato hadday rabto inta ku takarfasho adiga inay ku xukunto ay ku qaadato. Baarlamaankan waxa ka socdo waxaa waaye jaariyadihii iyo adeegayaashii aan dirsanay inayna xukumaan inay u qaateen oo haddana takarfal iyo ay ku samaynayaan. Ani waxaan qabaa baarlamaankan inuu ciqaab ka soo saaro markii shuruucdan maaliyadda keliya ma ka hadlayo. Waxaa dhacday maalin dhaweyd sharciga halkan aan hanti dhowrka ka ansixinay, sharci kalaa laga daba keenoo burinayo. Waali waaye waxa ka socda baarlamaanka maalmaha, waali waaye. Aniga waxaan qabaa guddoomiye guddoonka ina arrintan wax laga bedelo. Golaha shacabka asagaa iskale awoodda dalkan lagu maamulayo. Golaha shacabka ma ahan maqaayad wixii la rabo laga fushanayo. Dembigaas ma qaadi karno, dembi aanaana shaqo ku lahayn ma qaadayna, raallina ma kenin.
Mahadsanid.
Maya, maya, hal waxaa ii haray guddoomiye, miisaaniyadda baarlamaanka ii hartay. Miisaaniyadda baarlamaanka waxaa ku qoran meeshaan bil walba kadib markii la ansixiyey qoondadana la siiyey lacag 500,000 ku dhow in bil walba la siiyo oo aan qaadanay 2017-kii. Markii idinka laydin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaadoo laydin yimaadana, baarlamaankan lacagi ma taallaa leedahay shir guddoonkiina lacagtan yaa qaata? Bayle wuxuu nagu soo sharciyeeyey inaan 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaato bil walba. Lacagtan yaa qaata? Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaanaan qaadan waa qaadatay in lagu ansixina sax maaha.
Anugu wax badan uma soo istaagin runtiina, xisaab xidhku muddiina hor yaallay. Waxaan rabay keliya hal qodob oo xeer hoosaadkan inaan adkeeyo, waayo fadhiga fadhigii ka horreeyey waxaanu ansixinay xeerkii warfaafinta. Waxaan u maleynayaa waxaanu ka ansixinay buugga xaadiris. Haddii ay timaado in codayn ay timaado sida qodobka 24aad ee xeer hoosaadku qabo, guddoomiye, dadka goobta jooga hala tiriyo xildhibaanada cod kale.
Waa soo jeedin xildhibaan xeer hoosaadkaa bixinaya. Qodobka 24aad farqadiisa labaadna guddoomiyuhu siinaya, farqadii saddexaadna xildhibaan baa soo jeedin kara in la tiriyo. Taasi waa kow. Sharci la jiifiyaa banaani ma jirto, sharcigu waa sharci. Aan kusii socdo hadalkayga ee waxaan ku darsan lahaa xisaab xidhka runtii dadaal badan bay geliyeen walaalaheena guddiga maaliyaddu. Tala soo jeedintu runtii waa mid ku cusub, waana mid wanaagsan, waa qaadan. Laakiin inta kale laga soo bilaabo buuggii xisaabta wasaaradda maaliyaddu ina hor keentay, buuggaas ilaa xisaabihii ka dambeeyey laynoo keenay oo ay ugu muran badneed runtii deeqihii bajetka ka maqnaa. Waxaan xasuustaa 11kii bishii May 2019 xisaab xidhkana soo gaadhay Turkiga 15 milyan baa ugu qornaa. Runtii faahfaahinta lifaaqa ku lifaaqan xisaab xidhkan u dambeeyey way ku cadday, 29ka milyan bay ku dhamaystiray. Laakiin Sacuudiga oo kale dhowr iyo labaatan baa ku qoran oo ma dhammaystirna. Imaaraadkoo kale sidiisaba kuma wada jiraan. Kolkaa waxaanu lahaa weli xisaabtaasi inay qaydhiin tahay, meesheediina aanay dhaafin baa ii cad. Xildhibaanaduna runtii waajib waa gutaan. Salaamta.
Waxaan la yaabanahay waxaa weeye miisaaniyada noola keenay 2017-kii.
Aan yar dhegaysana xildhibaanka idinkoo mahadsan.
Waxaan rabnaa inaan ansixinno, haddana si ay u kala baxday iyo siday tahay xataa ma faahfaahsano. Inkay wax kale iska dhaafe, baarlamaankeenna qarashka ku qoran ayaan garan la'nahay meeshuu ku baxo. Iskaba daaya $100kii ee aan tacsida u goyniyaan garan la'nahay ilaa iyo hadda meesha ay taallo. Waxaana liileeyahay maanta waxaana la keenay ansax, guddoomiyena ma qabato. Waxaan rabnaa miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday, tan siiba tan baarlamaanka meesha ay ku baxday. Intaanaan dhammahay weli baarlamaankaasaan ku jiri 10 shilin oo caafimaadda ma qaadanin, 500,000-na baarlamaanka ku qoran. Ma xildhibaanada muxuu ahay aan tuhmayno oo aad si gaar aad wax u siisiin hadday jiraanne, dabcan waa idiin codayn doonaan maanta. Wax haba yaraatee aan codaynayno male, waana wadaynaa, waana wadaynaa.
Guddoomiye, waan kuu mahad celinayaa maadaama aad ii ogolaatay maanta inaan hadlo. Ha igu horan ajandaha ka baxday, ka bixi maayo.
Xildhibaanka la dhegaysto.
Waxaan ka hadlayaa waa mas-uuliyadda aan leeyahay ee aada leedihiin. War baarlamaankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu ummadda intaa leeg dhibaatada gaartay sabata bixiyo, hadduu ilaalin waayo xoogaagii yaraa ee miisaaniyadda ahaa, wax dambe oo layna ku qaybsanaya horta ma jiro. Miisaaniyaddii innaga oo fadhina oo wasiirka maaliyadda xafiiskiisa iyo baarlamaanka 2 kilomitir baa u dhexeeya, guddoonkii baa jooga, malaayiin dollar baa waxaa la leeyahay waa la bajadgareeyey, waa la isticmaalay, idinkuna halkaasaad fadhidaan. Waar mas-uuliyadda intaa leeg waxa weeye waa mas-uuliyaddeydii oo lagu ciyaaray, waa ihaano loo geystay dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ay soo doorteen. Guddoonka baarlamaanka waxaanu ka rabnaa in xildhibaanadu si daah furan u hadlaan, nin walba uu muujiyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waa inay jirtaa isla xisaabtan dhab ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi isla xisaabtan dhab ah ayaa loo baahan yahay. Maxaa baarlamaanka u diiday isla xisaabtanka dhabta ah? Guddoomiye, jooji maanta in la codeeyo, si dhiibliya ha loo hadlo, qof walba waxaa ku jira bannaanka ha soo dhigo. Miisaaniyaddan iyo xisaabxirka halkan la keenay ee 17kii taagnayd ee maanta 19 laga hadlaayo, in la yidhaahdo saacaddan baa hadda la ansixinayaa, iyadoo oo weliba madmadow ku jiro oo guddigii loo doortay ay inoo iftiimiyeen, anigu mas-uuliyadda qiyaamada qaadi maayo. Ciddii u baranaysa haday jirtaa waa xaaraan mas-uuliyaddaas.
Mudane guddoomiye, hadda ka hora waxaa la yidhi macallina qolo reer Muduga xisaab u dhigayaa la yidhi. Xisaabtii marka ardadiiu fahamsiin waayaa la yidhi. Wuxuu leeyahay la yidhi 10 waxaad ka jartaa 7, meeqa ayaa haraysa? Xisaabtii marka keeni waayeen, dad uun markaas lasoo aruuriyo meel miyina laga keenay ahaayeena la yidhi. Marka wuxuu damcay inuu ugu tusaaleeyo xoolihii ay dhaqanayeen si balay u fahmaan. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi meel ayaa waxaa kuugu jira xero ama idigso ayaa waxaa kuugu jiray 10 neef oo idaa, 7 ayaa ka booday, meeqaa xerada ku haraysaa la yidhi.
Mid marka asagu idaha yaqaan laakiin xisaabta aysan waxba uga bilaabnayn ayaa gacanta taagaa la yidhi, oo yidhi ale macal anaa sheegay, waa ducaysantahay sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi yaa la yidhi waxba ku hari maayaan macalin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Idaan ku aqaanaa ma kala haraan uu yidhi macalin. Asagu caqligiisa iyo idaha dabca ina aragteen waan u malaynaa hadda marka waddada la socdo neef idaha markuu laamiga gooyo haddaad baabuur wadato xataa kuwa kale inaad ka istaagta maana kaa istaagi maayaan, waa qasab inay israacaan. Marka caqligiisa indhakacabir oo isticmaala. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga rabaa indhakacabir hortaa kula dhaqminina guddigee. Meeshaan waxa qoran waxay tahay xisaab xir. Xisaab xirka sanadkii la isticmaalay ku talagalkiisa intuu ah iyo wax la isticmaalay iyo khaladku meeshuu ka jiro, khalalku uu ka yimid, intaba horta waa laydiin sheegay. Buugga inta ku laabateen akhriya. Sidii wiilkii yaraayo reer mudugga ahna dhihinana xerada waxba ku hari maayaan oo wixii dhan waa la wada qaatay. Waxa qaldanna qaladkeedu meesha uu jiro guddigu waa sheegay oo qaladkaanaa dhacay meeshaasuu ka dhacayaa layidhi. Marka guddigaanu shaqay soo geliyeen, weliba ayagoo hadda qalbiga ku haya hadda ka hor inay qaladaad inta sheegeen baarlamaankaanu qabsaday oo yeeli mayna iyo sax waayo dhinacyada lagala galay, ayagoo maanka ku haya ayay haddana wixii qaldanaa idiin sheegeen. Waxaa la rabaa marka inta dib loogu laabto xisaab xirkii, wixii qaldamay waa la sheegay, waxa lagu talagalay iyo waxa baxana way cad yihiin. Xisaabtu meesha iska qabala'dahay xildhibaanadu inay ka xisaabtamaan aa la rabaa. Guddigu eed ma lahana, eedda inaa guddiga loo soo jeedinaan codsala. Aad iyo aad waa mahadsanti.
Waxaa la ansixin doonaa 3 maalin kadib sida xeeroosaadka uu qabo. Ha lala socdo, waa xisaab xirkii 2017-ka. Waxaa ka soo wareegtay 2018-ka, 17-ka, 18-ka. Waxaan ku jirnaa hadda, waxaan dhaafnay kalabarka 2019-ka. Almost wuxuu ku dhow yahay 3 sano ku dhow yahay xisaab xirkan, laakiin waa shaqa wasaaraddana laga rabay, golahana laga rabo, baarlamaankana laga rabo inay xisaab xir sameeyaan. Marka sida qodobka aan sheegay uu qabo, 3 maalin kadib ayaan u codayn doonaa xisaab xirka 2017-ka sidaa ula.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, anigoo Maxamed Salaax Cismaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.